Garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare Garowe ayaa martigelin doona faynalka tartanka sideedaad ee gobolada Puntland oo ay isku arkayaan gobolka koobka difaacanaya ee Nugaal iyo Highland oo taariikhda markii ugu horeysay soo gaartay marxaladan. Ciyaarta kama dambaysta ah oo xiise gaara xambaarsan waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan kumanaan taageerayaal oo ka kala imaan doona xaafadaha Garowe iyo qeybo kasoo socdaalay magaalooyin kale oo Soomaaliya iyo Puntland ka tirsan, taasi oo keentay in laamaha ammaanku ay digniino kasoo saaraan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe ayaa taageerayaasha ugu baaqay inay xasiloonida ilaaliyaan, isagoona sheegay in sababo ammaan loo xakameeyey dabaaldegyada barxadda iyo fagaarayaasha kale ee magaalada caasimadda ah.
Gobolkii qaadaaba waa kii kale. Labada gobol waxaa weeye waa labada gobol isku soo haray. Ciyaar labana ka qolsosaadicadu baa kolley badin doonta, guusha qolo unbay raaci doontaa. Ahamiyaddu waa inay si nabadgelyo ah oo ciyaar fiican ay ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha ugu baaqno inay ilaaliyaan xasiloonida oo aysan xamaasadayn cayaaraha si aysan rabshado uga dhalan. Waxaan uga digaynaa dadweynaha xilliga ay ciyaartu dhammaato, xilliyada buuqa badan oo ay ka dhashaan shoobarayaasha iyo fowdadu, inaan arrintaa la samayn oo laga taxadaro. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan amniga, ayna shaqada ciidanka booliiska uu ka hayo garoonka cayaaraha ay fududeeyaan. Ciidanku wuu iska caabin doonaa cid kasta oo isku dayda inay meeshaas rabshad ka samayso, waxayna mar walba diyaar u yihiin inay ka hortagaan wiil iyo gabar. Qof kasta oo meeshaas rabsho ka sameeya waxaa loo qaban doonaa gacan bira. Sidaa darteed waxaan dadweynaha uga digaynaa inaysan ciidamada dhibaatayn oo aysan amniga ku dhibaatayn, iyaguna aysan isdhibaatayn. Gobollada waxaan uga digaynaa inaysan weji xumo iyo maaragtay in dagaal iyo cayaaraha loo bedelin oo ay noqdaan dad isu soo xiisa bulshada iyo kooxuhu isu soo xiisa. Waxaa aada iyo aada uga digaynaa xilliga cayaartu ay dhammaato barxadda magaalada Garowe iyo jeedka waaweyn oo dadweynuhu ay maraan, waxaa jira dad isu soo baxa, waxaa jira baabuur hoobanka yeerisa oo wareegsa, iyagoo iska dhigaya inay dabaaldegayaan. Waxaasu dabaaldeg maaha, waxaana ma keenayso. Ciddii farxday kuley farxaddeeda mar walba meel kastay ku qaadanaysaa. Waxaa la rabaa marka inaysan baabuurtaasu barxaddaa xirin, ku buuqin barxadda. Ciidan baa la geyn doonaa ilaaliya. Ciddii la qabto oo barxadda wax ka farxad ka siyaada samaynaysa, rabshad samaynaysa, dhagax tuuraysa. Dad baa jira jiriya oo iyagu doonaya inay ka faa'iideystaan farxaddaas iyo dadkaas soo baxaya, oo waxay samaynayaan inta dadku uu farxadda ku mashquulsan yahay iyagu inay wax dhibaateeyaan ama wax boobaan oo ka faa'iideystaan raba. Dadka sida xun u fakera oo dadka noocaas u fakaraya waxaan uga digaynaa inaysan isku dayin, uma suuragelayso, ha isku dayina, idima suuragelayse.
Cabdirashiid Bashiir, Saab TV, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.